Haa, hadda reer comments way bay ogaayeen inaan qaan gaarin, maxay ka wadeen? Soona ilmaha waree maxaan qaldan? Tii habaryarta ahaydna yaa hay soo qore maawalan qaan gaar hayahdu Mareexaan bila yaa hay iska soo qori kawar.
Anaa ka degaya, soo qabo Mareexaan Bila, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Saacadihii maamulka abti deg, abti, abti, ani hooyada naag mursadaa waa landheeraa oo sabti
Ah, ani dejiyo habarta cali.
May, may. Hooyada waa naag sabti ah oo Abakar ah.
Ni waraabaha iga soo dira, waraabihi aawa maa la soo dira marka.
Ah, hooyada waa naag Abakar ah, landheer landheere dhalay ah. Allah doobiso ilaa ku naxariis.
Aaw codadkii hadda Raxmooy.
Codadka telefonka jaajar naloo gelinaya.
Maamada.
Jeela hal dhigo ku dhegeysaa kor hawsha waa dhegeysanaya.
Waa ka
Aawa codadkii, aawa codadkii.
Codadka ilaa maanta isku fiiri.
Kullu nafsu daa'iqatul mowt. Ani waxaan sii xasuusanayaa hadba cabaar marka joogo mataqaana. Kullu waxaan sii xasuusanayaa hadba cabaar marka joogaba.
Kullu nafsa Hadhin adiga. In Allaha maca saabiriin dhahdi.
In Allaha maca saabiriin.
Haa, in Allaha maca saabiriin.
Anaa dhahayo kullu nafsu daa'iqatul mowt because gabadhan markii hore meyd ku xisaabinayn, laakiin waa noosha. Laakiin in Allaha maca saabiriin haddaan soo xasuusta kiiskan waxaa la dhahaa kiiska in Allaha maca saabiriin, iyadoo weliba la isdab saaray albaabka la isku xiro. Samayn kartiin dulqaadkaas mareediin idinka.
Haa, hal ku soco marka, ku soco meel fiican mare ku soco.
Haa, waa gelisa miya baxarki jaa? Oh my God, waa soo laabta, waa soo laabta. Ilan waa yaraa, ilan waa yaraa. Laba yaraantan Soomaali hore waxay u tiri socdaa loo dhalanin 6 saamood ma dhaafo. Yaraantan aan isku qasbooyo oon is ilaabayaa la yaabaan.
Aawo horta habar yar aawo.
Waa edab darantaa adigoo alaasaad janno ka dhigataa, adigaba awoowaatee, adiga horeertaad sii dhashay gawar aad u dhaqaranta.
Waraa runta aawo.
Waxba ma maqlo runta, maba joogaba, maba joogaba runta ma
Sida loo xanaaq sida loo xanaaq sida habar yar habar yar loo lahaaya.
Qosalaan ku maqana, qosalaan ku maqana.
Comment ku dhiigla markii dambe habar yartaan maxaa waay soo qoray Raxma hiidkaa gaaray.
Runta sharaxa dhacay mataqaanaa? Gabara inta timid ma joogto daraad. Gabara inta timid cabaar markay joogto waxay dhaheen mataqaanaa, Katrina habar yar may maqashaa ee leeda moogta. Aan horta kuban ku dhigli maalintaan wato waa maanta oo kale, maalintaas oo kale. Markaase ani waa iska aamusna mogta, waxaan isleeyahay wallahi bilaa gabadha niyadda u dhis kaa dhihin.
Ha, xoogaa xoogaa ka dabageynin.
habar waxay leedahay Ha ka dabageenin aan leeyahay mogta. Tiimka ku kacaanay ha usoo wada qoran hal mar habar yar ah adayba kugu factee waaba isla egtihiine habaryarta qoraysa maxay tahay cara habaryar damba dheh. Inay xanaaqday waxay tiri aniga habar Ciise lee ka wada maana da ma ka wadi.
Dhegeysta, dhegeysta.
Haye, haye, maama.
Haye, haye.
Haye maama, noo dar, noo dar, noo dar, khayr Allah ku siiyo, noo dar.
Kan kor geey.
Maqalna, ma maqalna maamo.
Codka dheere, codka dheere, telefoonka kusoo dhaweey.
Ma dheeraysan, koo dheeray. Codka dheeray. Kulli wada dheeray codka.
Maqlaayo, mala maqlaayo, wallahi mala maqlaayo.
Siga horta. Bismillaah.
Asalaamu calaykum maa Maryan, waa ku salaamay sayidkina xaajin caafimaadkiina. Maamada macalinka qabaa ahay Dhoobleyaan kasoo hadlayaa. Ilmihiisii abaayo ilmaha xaalada yahay, ilmihii fiican yeeshay walaaleeyo Dhoobley ku sugan yahay. Asalaamu calaykum maa Maryan, waa ku salaam abaayo, seertaa xaaladaada, war caafimaadkaaga abaayo? Gabadhii deriskaaga ahaaye ilmihiisii yihiin, ilmahay ku fiican yihiin, see tihiin aday ilmaha?
Sug bal kan xiga.
Kan xiga farta ku geegey farta. Telefoonka tarbaan waa in badanaa lagu shaqeeya. Ayaa codkeyga.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fiicannahay, see tahay xaaladaada ka waran? Walaalay, waxaan ku weydiinayaa, maxaa ilmahaaga ugu tagtay? Maxaa gurigaaga ugu tagtay? Maxaa ku daara? Maxaa 6 saac habeenimo gaari u raacday? Maxaa u baxday? Yaa gaarigii oo raacaysay oo ku watay muxuu ahaa? Xaggee ku sugan tahay? Ilmahaaga iyo reerkaaga waa balanbaleen. Ninkii adag ku qabay sidoo kale meeluhu ku oynaa, darbiyaashuu ku oynaa, dugsiganoo ka burbura waa og tahay. Wax dheef iyo wax la'aan waa loo samraa. Annagaba waa shaqaynahayna, suuqaan ku jirnaa. Ma fahantay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa gurigaaga kaa ordisiyey? Dhibaatadii gurigaaga kaa saartay maxaa waaye? Ma fahantay? Wadaadkaaga meelahaasuu dhex ordahayaa. Wadaadkaaga waxna ma haysto, waa ogtahay. Ilmahaagan way baahan yihiin. Ilmahaaga yariiska ahaad ka oroday. See wax u jiraan? See wax u jiraan? Ilmahaaga ma u imaanid walaaley? Guri kasta waa loo samraa. Hooyo kasta gurigeeda samaray ku joogtaa. Maxaa waaye? Ani kolley waxaa waa ani kuma dhalin, laakiin xoogna ma kugu lihi, laakiin garasnimo iyo walaaltinimo ani aan ku waaninayaa. Maxaa ilmahaaga ugu tagtay adoo aan cid ii arkeynin? Gurigaaga inaad kusoo laabataan jeclaan lahaa oo ilmahaaga aad soo dhex gashid walaaley. Ummadda islaamka waa isxalisaaye. Islaamnimaa maanta aan kuu codsanaya inaa gurigaaga iyo ilmahaaga aad u imaadid aan kaa codsanaa walaaley.
Abaa, 6 saac habeene waxaa gaaro raacidaad igu shaqaynayay aa tacsii gashay sidii dhowge gaari ay kiraystay.
Maxaa ka rabtaa?
Gaarigaan iska raacay walaalay. Ninkii haddoo macalinkii oo dugsiga oo ka burburo, macalinkii oo shaqaynayno, ana 4 laa sacno oo hor iyo gadaal la ordaan, waan daal. Ana umla haddaan shaqaynaya waan arkay. Marka umushaan ku shaqaynaya dhibsado walaalay. Qofku umulyaa la ogtahay makaankiisa ceeriin waa ma shaqayn karo. Wixii hadda dugsiga kasoo burburo isna cidii dhex jiifo, ana cid ma dhex joogi karo walaalay, waa ogtahay. Waxaa adduun le waa adduun, waa laga gudbaaye. Hadduu sidii dhaqdhaqaaq leh waa iska joogi lahaa, laakiin hadduu si shaqo uu hayno cidi la iska dhex fadhiyo oo ma shaqayna, adila shaqay hadduu idhahayso dhibaato maa walaalay. Ma shaqay karo, 4 laa saac ma ordi kari. Waa ogtahay dumar dumar saa u nahay. Marka umul aan galno waa ogtahay inaan dhaqaale yar aan rabno oo maraqoo yar laiska cabo, cuntoo laiska cuno. Umul baahat waa ogtahay, maroodi maroodina dulka uli waa umul baahat abaayo, waa ogtahay. Marka saas waa ku jiraan walaalay. Dhowleyaan ku suganahay. Ciddii oo xagga u shaqeynaya tacsii ka dhacday, ciddii oo Dhoobley u degan yihiin, ciddaasaan iskala joogaa. Haddii aan soo laabaa, ninkii shaqo ma haayo, wax ma haysto. Hadduu sii shaqeyn lahay waa iskaga soo laaba lahay. Qaxootigii waa ogtahay, kaarki waa wayn oo kaarki raashinka jukuul aan ku haynin. Number 4 number 4 aan noqon, number 4-na raashin ma qaato, jukuulan ma qaato. Maxaa ku noolaada walaale? Waa ogtahay qaxootiga xaalkiisa.
Ya Ilmaha ku tagay aamusa ku tag ilmaha socod wasaqayaasha.
6 saac haweenimo waxaa gaari u raacnay gaajo.
Baaye, waa la iska samraa, anagoo dhan waa iska samroonaa. Dadka oo kaalinta afraad galay amba oo maxaa leeyahay group 4 galay, qaybna waa loo bedelay, qaybna tirakoobaa socotaa. Inta qof oo kaarka ku jirto inay wada joogaan aa la rabaa. Marka gurigaaga imaaw, ilmahaaga tirakoob la gal, reerkaaga xalso. Gaajada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa astura. Adi ninkaaga iska samra ee walaalay macani, gurigaaga usoo noqon ku dhihi lahaay. Ani intaas hetaa iga waana ahee.
Abaa, waanadaa ma diidin, waanadaa waa qaadan karaa. Dowle hadaa soo laabana hataa loo nolosha tii hadda nolosha hadda aan ka cararle ma ii taalo ama nolol ka fiican aan heli. Ani waxaan rabaa in cidda iska dhex fadhiyo, oday ii shaqeeyo, ilmahayga saddex waqti aan iskaga karsado, shanteeda waqtina aan dukado. Ilaahay toobakeena waa rabaa, laakiin waa inaan nolol helaa, ma shaqeyn kari. Ma fahamtid? Qofkana wuxuu ku fiican yahay inuu shaqo helo oo dhaqaalo helo. Damaan shaqo haysto ilmihiis oo naagtiis oo kaamil karo waan soo laabanaa, laakiin inaa naagtiis ilmihiis kaamil karna maxaa soo laabanaa?
Sidaan kuu sheegay, kor ahaan waa laga fiican yahaa, laakiin ilmahaaga baahiyaa dishay. Dariskaa baaquli wax ugu keenkeena, waxaan kasanaa baaquli lagu geeyaa. Anigana waxaa waaye hooyo waxaan ahay oo suuqa iskaga isku suuq leeya, subaxdii foofta galabta imaado. Ilmo war uma haayo, waayo ilmaheyga baaba ka foofaa mooho. Ani ilmaheyga baaba ka shaqo tagaa. Waa ogtahay suuqa sar maxaa lahay nyaanyo iyo waxaas aan iska gogoobeystaa.
Marka saa subaxda u bax, galabtiyaan imaadaa, galabkiina anigoo daalanaa imaadaa. Markaan anoo daalan imaado, maqrabka dukado, cishaha markaa dukada waa iska seexdaa. Wixii dhulka ka dhacay war uma haayo. Subaxdii salaadiina waa kala haa, wallaahi bilaahi ilma war uma haayo. Laakiin koley inay fiican yihiin koley aan rajeynaa. Markaa imaado koley waxba maqlo, koley anagana waxaan kasaba baaquli waa ugu geynaa, ma fahante? Marka walaalay macaanay, 6 sac habeenimo hooyo baxday oo ilmaheeda ka tagtay, wallaahi bilaahina hooyo adoo kale, wallaahi bilahi weligaa alay ma arkin. Caloosha inay ku xanuuntaa la rabay, mindhiciradaada banaanka yaala, markaas bacdaa ordeysaa. Tan kalena maxaa la dhahay, macalinka maxaa la dhahay, waxba kugu arkay baa la sheegaya, ninaa lagugu arkay balaayo iyo waxbaa isdhex badwaday ayaamihii hore intaada dhalin ka hor. Marka hee, adi ninkaaga inay wax idin dhex mareen oo saas aad ku baxday, wallaahi bilahi ma sheegi karo. Wax maa dhexdiina dhacay, saas maa ku baxday, ma saasaad ku baxday? Miskale xumaano isu kuu geysta maa jiraa? Mise asaa ku aflagaadeey? Mise asaa ku dhibaateey? Kolay wixii ku ordisiiyey maxaa leeyahay, cido tacsii ah raacaysa waa ka weyn yahaye. Qofkii loo sheego hataa waxaaseeti macquul ma aha lagu leeyahe. Maxaa dhacay dhexdida? Wixii dhacay ii sheeg, waa la xalinaya. Kolay dad islaanaa nahay. Ilmahaaga, ninkaaga asigoo baabuur cad ama ku soconin ama diyaaro wadin, adigoo og baqaarihii adduun u furneen, waad ogeed nin maskiin ee ku nool inuu ahay, adigoo og sooma guursanin. Yaa shalay ninkaaga hadduu maxaa lahay oo kuu shaqayn jira oo shalay maxaa lahay maantana shaqo uu waaye, ma ninkaaga ku degdeganaysaa? Walaalay macaaney, ilmahaaga ma iskaga imaadid? Ilmahaaga ma iskaga imaadid? Ana saasaa ku dhihi lahaa. Ilaahay dartiisa sidaa isku soo dibiri karto, isku soo qaadi kartoba inaad isku soo qaado, ilmahaaga u imaad aad la rabaa. Tan kale, intaan maxaa usoo hadli waysay? Intaan oo dhan maxaa u aamusneedi? Wallahi ani waa noo shababa isdheheeninbo. Bismillahi raxmaan, inaad soo hadasho oo dadka aad tiraaho waa noolahay, meel hebelaa jooga, aan fiicnaa laheedi. Alxamdulilah, mago hadda haddaa soo hadashay oo meeshaa joogtana la ogaaday oo heebtaadana la ogaaday, alxamdulilah, Ilaahay asigaa mahad iska leh. Markaa taleefonka aniga darto suuqaan joogaaye, hadhowdii markaan guriga tago maqrabkii ayaan ugeynaa macalinkii, wiilkaygaa loo dhiibaa, wiilkaygaa loo dhiibaa, codkaaga wuu dhegeysan doonaa kole, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Iswaaniya ilmaha ugu soo noqaa ku dhihi lahay. Adduunyada waxa waaye samiraa loo baahan yahay, adduunya aakhira way kala badan tahay. Iska samiraa, gurigaaga iska imaado.
Anigu soo gaari ku soconiyo wax ku socdo wax haysan waa guursi, waa oga intaas owlaad oo iga dhalay ma diidani. Gool Xamarna koo joogo waa shaqaysanay, alxamdulilah, waa cuneen, waa cabeen, wax malaga khasneen. Qaxootigaana soo gal, qaxootiga dhaqaalo taalaa la dhahay, qaxootigii wax dhaqaalo ma yaalo. Kaaraa helnay, shakuulaa la qaanaa, kaarkii shakuulada waa la xirtay. Usigii hadoo dugsiga oo dhulkisi yaroo dhaqaala dugsiga kusoo galaa, dugsiga oo ku xirray oo isigana cidoo soo dhex fadhiista soo dhibaato maa walaalay. Naagtin 4 laa sac qoriga gadaal maalin kasta isuu socon karo oo soo shaqeyn karo. Qof maalin kastoo socona soo shaqeyna ma jirtaa? Waa maya. Marka usigii wuxuu yiri, walaalay, 4 laa sac waa soo daahdaaye, meesha nimaa kuu balasan, nimaa maa shukaansaa, nimaa saas eh, erigaasaa ku xanaaq maa maxanaaqi lahayd. Nina waaba is ogtayn oo maseero iyo oo adoo ilmihiis iyo isagu dagaalaysa oo lagu dhaho maanta ninaa la seexat, nina ag joogta hadii lagu dhaho soo dhibaato maa walaalay. Ninka saasoo igu sameeyey macalinkaas.